Iyadoo adduunka laga xusayo maalinta xuquuqul insaanka oo ku beegan 10-ka bisha 12aad ayaa waxaa magaalada Boorama laga xusay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka Soosta ayaa waxay ka dhacday Hotel Aldoor ee magaalada Boorama. Xafladaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cumar Ilaayo Jimcaale, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Jeeke Cismaan Ciye, waalidiin, dhalinyaro iskugu jirta rag iyo dumar iyo sidoo kale kooxda sayliciga ee lagu magacaabo Cabdisilimo. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Soosta ee soo qabanqaabiyey xuska maalinta xuquuqul insaanka.
Markaynu ka hadlayno xuquuqul insaan, ma aha wax laynoo yeedhinayo ama markaynu maqalno inaynu ku hadalno, maaha wax meel kale laga keenay. Xaqa Ilaahay ina siiyey iyaa ka weyn wax walba. Qofka bini-aadankaa xaqa wuxuu Ilaahay siiyey markuu calooshooyadii galo ilaa intuu ka dhalan ilaa intuu adduunyada joogo. Marka xaqa waxaynu u naqaanaa, inta badan dadkeenu ay moodaan marka laga hadlayo xuquuqul insaan iyo waxyaabahaas in meelo kale laga keeno. Marka diinteenu intaasoo jeer bay markaa ka sheekeynaysaa xaqa bini-aadanku leeyahay.
Maanta oo kale waa maalin caalamiya, maalin adduunka oo dhan laga wada yaqaano, maalin la isxusuusinayo fariimihii wixii dhibaato ee jiray in la isugu gudbiyo, wixii kale ee maxaa laga anfo qaadi doonana maxaa halkeeda laga sii wadayo. Innaga gobolkeenna wixii xuquuqa ee jira ee lagu tacadiyo, dee tacadiyadu way fara badan yihiin. Xuquuqintaa waa la jebiyaa, laakiin xuquuqdu waxay tahay wax Ilaahay dhowray oo qofka u dhowrsoon in laga taabto sharaftiisa, xorriyadiisa, wixii uu yahay oo dhanba waynu garanaynaa. Wixii lagaga xadgudbaabay inay tahay xuquuq la'aan.
Jaarkaagii oo agtaada inaad dhibaatooyin u geyso waa tacadiyada. Saasoo kale waxa weeye intood qaaddo xashiishkii adiga aqalkaaga yaallay, gurigaaga yaallay, intood qaaddo ood guri kale horgeysto, tacaddi baad samaysay oo xadgudub baad samaysay. Jaarkaagii inaad biyaha iyo uskaga iyo waxaan waxa weeye munaasab ahayn aad ku dhibto.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyaguna xalkaasi ciyaaraha sayliciga soo bandhigay kooxda lagu magacaabo Cabdisilimo. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ugu horeeya iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Mudane Jeeke Cismaan Ciye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Cumar Ilaayo Jimcaale.
Xuquuqul insaanka dhammaantii ama marka laga hadlayo waxaana human rightsku wuxuu ka yimiday, originally wuxuu ka yimaadaa waa diinta Islaamka. Wuxuu kaga duwan yahayna ma jirto. Saad arkaysaan halhayska maanta ku taala ee ah "Stand up for someone's rights day". Nacam, inuu qof u taagnaado qof walba xaqiisa inuu helaay waa mid muqadasa.
Inagu haddaynu dad muslim nahay, diinteena ayay noo sheegtay xuquuqda qofka uu leeyahay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha noqdee, oo waa waxyaabaha ay aada uga hadashay diinteena Islaamku, qofka bini aadamka au xuquuqdiisa helo.
Marka waxaynu leenahay xuquuqda aynu leenahay waa intaa uu rasuulka inoo sheegay alayhi salaam iyo diinteenu lagu sheegay, waa qofka inuu xor yahay, in qof kalena aan dhib u geysan, isna aan dhib loo geysan. Taasaynu ku dhaqmaynaa, taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Ciddii ku xadgudubta xorriyadda si kale u isticmaashana ka qabanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, isagoona u mahad celiyey ururka Soosta ee soo abaabulay xafladan ayaa waxa uu yidhi: Isku soo wada duuboo, maanta ayaa waxaa laga xusayaa dhammaanba dunida maalinta xuquuqul insaanka oo ku beegan 10-ka bisha 12aad. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.